Askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saakay waxay soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay inay ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha dalka Kenya ay guud ahaan isaga baxaan. Ayaa saakay waxaa soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwa oo kasoo tillaabay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Askartan ayaa waxay gudaha u galeen dalka Kenya dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taa oo looga adkaaday ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, sidaasna ay u galeen gudaha dalka Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa awaamiir culus ka soo saartay joogitaanka ciidamada Jubbaland gudaha dalka Kenya, taa oo ay sheegeen in ciidamada Jubbaland guud ahaan isaga baxaan dalka Kenya. Waxayna sheegeen dowladda Kenya inay qalqalgelin iyo amni darro ka sameeyeen gudaha dalka Kenya, sidaasna looga saaray ciidanka Jubbaland ee ku sugan dalka Kenya. Saakay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.